Soo dhawaada daawadayaal, meel waliba aad joogtaan. Barnaamijkeeni waxaynu ku eegeynaa cadaankii ama dunidii kale oo aad iyo aad ula yaabtay Soomaalidu iyo sida ay aadka ugu aqli badan tahay iyo meel waliba ay qaxooti ku tahay sida ay oga dhex muuqato Soomaalidu. Haddaba Soomaalidu waxaa lagu maadeysan jiray dhankaas iyo X Twitter, iyadoo Soomaalidu caqligeedu dadka cadaanka ay ku tilmaami jireen in Soomaalidu caqligeedu uu yahay 40%, yacni 40% weeye bay dhihi jireen, oo aad bay u aqli yar yihiin Soomaalidu, waa dad low IQ ah, waxyaabahaas bay ku maadeysan jireen. Laakiin hadda cadaankii waa ay yaaban yihiin, Carabtii baa masiirsan xitaa oo leh siday dunidan Soomaalidii ugu yeelatay saameyn, Maraykankii oo idil siday sidan ugu qasaysaa. Wadamada kale ee Afrikaanta qaarkooda ayaaba si cad nooga soo horjeeda oo leh Soomaalidu siday dunida ama caalamkii ama Maraykankii oo idil saameyn noocan oo kale uga yeelan kartaa, iyadoo ah qowmiyad aad u tira yar, sidoo kalena ah jaaliyad yar oo haddana Maraykanka markii la eego percentage-ka la xisaabiyo, markii Soomaalidu lala bacdhiyo jaaliyadaha kale, waa qowmiyad aad iyo aad u yar Soomaalidu, oo communityga Soomaalidu ku nool ee qaxootiga ah markii loo eego qowmiyadaha kale aad bay u yar yihiin oo iyagaa yar. Marka caddaankii waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed waa Afrikaanta Israa'iiliyiinta ah. Walciyaadu billah, Israa'iiliyiin nagula tilmaamo horta ma wanaagsano. Xataa sheeko hadda ka hor laga sheekeeyey waxaa jirtay uu nin Caraba uu sheegay Soomaalidu haddii sidan ay kusii socdaan, ayuu yidhahdeen ninka Carabka ahaa, waxa ay noqoni doonaan Israa'iiliyiinta labaad ee dunida. Yacni meel waliba waa ay qasayaan, meel walibana waa ay ka dhex muuqanayaan. Sidoo kale caddaanku waxa ay taagan yihiin Soomaalidu waaba dad naga horeeyaba, waaba dad u dhashayba firfircoonida iyo sidoo kale in drama ay bilaabaan ama dadka ay iska dhiciyaan. Tusaale oo kale, markii Trump uu ciidamada ICE kusoo sii daayey Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaa la bilaabay ama waxa ay bilaabeen, aan iraahdeed, kuwa cunsuriyiinta ah in ay yidhaahdaan dadkana ha la raafo oo community yar ha dhammaadaan, yacni ha lagu celiyo waddankooda. Say wallaahi halkaa ku noolaad waxa ay abaabuleen sheeko ahba in 3000 oo sano ka hor awowayaashooda ay u ballan qaadeen in dhulkan iyagu ay leeyihiin, sidoo kalena ay ku dhasheen. Waa sheeko hadda ka hor ay Israa'iil isticmaashay ay ahayd in Falastiin iyaga looga ballan qaado oo kale. Marka sheekadii ayaa viral noqotay. Waxaad ogeedeen ciidamada ICE xitaa in ay la dagaalameen communitygii Soomaalida oo si aad isugu xirmay ayaad aragteen. Baraha bulshada waxaa qabsaday naag muuqaal laga soo duubay oo ah oo caynayso dad Soomaaliyeed oo iyadoo ka shaqaynayso maqaaxi ay ka adeeganayeen dadka Soomaaliyeed, muuqaalkii oo viral noqday. Yacni caalamka ayay Soomaalidii sidaa u gelgishay. Warbaahinada caalamkana waxaa uun saaran magaca Soomaaliyeed. Sidoo kale magaca Soomaaliyeed Ilhaan Cumar ayaa hogaaminaysa. Trump mar waliba waxa uu ka hadlaa arrinka Soomaaliyeed, waxa uuna ku tilmaamaa inay yihiin dad qashina, dad xun, wadan waali ah ka yimaadeen, wadan xun ka yimaadeen. Waxa uu sheegay in Soomaalidu keliya ay ku fiican yihiin burcadbadeednimada. Yacni waa dad wuxuu uu leeyahay burcadbadeed marka la dhaho ku fiican. Isla saacado kadib hadalkaasi markuu yidhaahday, Maraykanka waxa uu weeraray markab weyn oo dhex marayay badda Venezuela, halkaasi oo ay helikobtara inta ay qaateen si toos ay u weerareen markabkaasi ayna la wareegeen, oo iyagii ayaa burcad isku bedelay Maraykankii. Marka caalamkii kale ama wadamadii kale ee Afrikaanta ahaa ama qowmiyadihii kale aan dee ka yareen waxay taagan yihiin Maraykanku annaga intaasoo kun oo sano ama intaasoo sano ayaan degannahay, haddana saameyn sidaas Soomaalidu ay ku leedahay kuma lihin. Sidee mish macquul u noqon kartaa? Macquul ma noqon karta ayay taagan yihiin. Soomaalidu waxay u baahan yihiin, ayuu yidhaahdeen mid Carab ah oo wax ka qoro Soomaalidu, journalist oo Carabi ah. Wuxuu taagan yahay Soomaalidu in ay saameyn noocan yeeshaan, weliba gabar qaxooti ah oo Koongareeska ka tirsan oo musharax madaxweyne aan ahayn, in saameyn noocan oo kale ay madaxweynihii dhannaa ee Maraykanka ay ku yeelato waa arrin u baahan in buuq weyn laga qoro, si qoto dheerna loo baaro, ayuu leeyahay. Waana run, dadka Soomaaliyeed meel waliba ay tagaan waa ay ka dhex muuqdaan. Qaxooti walbo ay ku yihiin ama waddan walba qaxooti ay ku yihiin, horumar badan ayay ka sameeyeen, siyaasadooda ayay ku dhex milmeen. Haddana waxaa sidaasi si la mid ah haddana laakiin waxaa dhacdo in iyagoo sidaas dadka ula macaamila haddana dhaqankooda in ay Soomaalidu ka tegin. Gudoomiyaha baarlamaanka Koongareeska Maraykanka mar wax laga weydiiyey sababta Trump uu mar walba u beegsanayo Soomaalidu iyo Ilhaan Cumar, waxa uu yidhi Soomaalidu ma aha dad dhaqankooda bedela, Trumpna waxa uu jeclaan lahaa, ayuu yidhaahday, in Soomaalidu dhaqankooda ay bedelaan, ay ku dhex milmaan dadka kale. Soomaalidu, waxa uu yidhaahday, waa dad ku ad adag dhaqankooda iyo diintoodu. Intaasoo kun oo intaasoo sano ayayna waddanka Maraykanka joogaan, ku nool yihiin, dadkii ay la dhaqmaan, haddana waa dadka keliya aan dhaqankooda ka tagin, ayuu leeyahay. Marka sababtaasi ay u badan tahay in Trump uu u target gareysanayo Soomaalida, ayuu leeyahay gudoomiyihii Koongareeska Maraykanka. Tan waxay caddaynaysaa in Soomaalidu iyo dadka in Soomaalidu dhaqankeedii ay ku ad adag tahay iyo diinteedii darteeda in loo beegsanayo. Sidoo kalena dadka cunsuriyiinta ah ay leeyihiin, waay dadkan ayagoo waddanka noogu nool haddana dhaqankoodii ay u ad adag yihiin, ay kasan ka tegaynin. Sidoo kale khubaro ka hadasha arrinka dhaqanka ayaa yidhaahday dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqankooda ku adag, waana dad jira. Taasina waxay caddaynaysaa jiritaankooda iyo qeexitaankooda dhabta ah. Intaas ayaan barnaamijkeena daawadeel kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.